Salaamu calaykum, waxaan ahay Nasteexa Koraaye, kuna soo dhawaada maalin kamida maalmihii aan ku sugnaa xeebta quruxda badan leh ee Watamu Beach. Maalintan waxay ahayd maalin aad iyo aad u dheer, waxaana ku labisnaa dirac karisa oo aad iyo aad u qurux badan. Qolooyinka cadaanka iyo madowga iyo gaaladuba waxay aad ii weydiinayeen diraca ah wato iyo wadanka ka imaaday. Qorshahayga maantana wuxuu ahaa inaa imaado hotelkan oo lagu magacaabo Sunset, xeebtana ku yaala. Fiidiyoga ugu quruxda badnaa ee aad duubna fiidiyogaas ayuu ahaa gabar fadhido oo cadaan ah ayaa hal mar soo istaagaysa si ay saaxiibkeed hab u siiso. Xoogaa maseer ayaa dareemay, laakiin uma bixin. Saaxiibtii ayaan gacanta ka qabsaday. Hoteelkana habeen ayay noqotay, waana ka tagnay sababtoo ah muusig zaid ayaa ka daarnaa, dadkana way enjoy gareynayeen, yacni fahma. Intaas kadib caawa qorsheenu wuxuu ahaa in aan ka casheeno maqaayadaha bannaan ku yaala, yacni street foodka. Anoo kaamiradeedii daaran tahay ayaa hal mar wiilkii chefka ahaa ee cunada noo karinayay jikada kasoo baxay, wuxuuna habsiiyey laba gabdhood oo cadaan oo u yimid. Meeshaan habta waa laisugu deeqaa, cunadeennana waa naloo keenay, waanu cunteynay, dib ayaan ugu laabanay hoteelkeeni anagoo jiifanay. Bye bye, hana iloobin inaa muuqaalka laga gareysaan.